الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan mucalimiinta soo dhaweyneynaa ee kusoo dhowaada dowladan loo baxshay tadriib mucalim alqur'aan alkariim. Xaqiiqatan in badan baan qabanay dowlooyin noocaana, laakiin maalin walbaale macallin cusub baa yimaado, xuduurka soo badanaya. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaan su'aalo badan aa qabteen ka jawaabo inta igu soo gudbiyey. Macallinba online wax ku dhigaa leeyahay, kuwa live wax ku dhigaa, kuwa keliya madarasa haysta, kuwa haddii aan la kuran yahay maamul hoos tago oo macaahid wax ka dhiga. Hadda waxaa moodaa madaaris inay hor marayaan, Africa hala dhaho ama Yurub hala dhaho ama Caraba hala dhaho, in dad isku tegayaan ay guruba samaysanayaan, soo ma? Oo aad arkaysid madarasooyinka hadda Soomaaliya oo kaleeto, mararka qaar markaad tagto waxaad arkaysaa madaraso aad u qurux badan oo ay dhigayaan ilaa 10 20 mucallim, maamul laho, xafiis laho, aad la yaabaysid. Awal meesha la arki jiray isagoo jiingad yar luuqa ku taalla qur'aan lagu dhigi jiray, marka qur'aanka kor baa loo soo qaadaya. Sidaas oo kale aan rabnaa inaan insha Allahu tacaala qoritaankiisa iyo hikaayadiisa kor loo qaado oo macallinku macnawiyaad u sameeyo oo lagu daro in ilmaha aan qur'aan kaliya la barin ee qur'aanka la jeclaysiiyo, macnihiisa la fahansiiyo, aan lafaha kaliya la barin, macnahana loogu daro. Hadda lagama gaaro, waad ka gaartaay, waqtigaa nadaamso, waqtigaa nadaamso oo ardada yaan waqti looga dilin kaliya inay qur'aanka xifdiyaan, waa inay qur'aankii wax ka fahmaan. Maalin dhow maanta ka sheegayay gabar oo way badan yihiin, laakiin gabar hadda social media ku dhex wareegaysa Soomaaliya oo gaalowday, qur'aanka way taqaan, laakiin waa tiri ma fahmay wuxuu sheegay qur'aanka. Ha mid kaloo shiici oo gaala warsanaya. Marka Ilahay ana xifdiyo subxaana wa tacaala. Mucallimiintii waalidku waa meesha la rabo ilmaha in laga toosiyo. Waqtigaan dhumin insha Allahu tacaala. Kitaabka meesha ka muuqan arkaysaan waa kitaabka loo yaqaan Tashiilu Qiraa'ati Qur'aan wa Kitaabatihi. Waxaan filayaa hadda ilaa 15 sano ku socdaa. Meelo badan adduunka laga isticmaalaa hadda. Maxaan u soo bandhigaynaa sida hikaada loo dhigo? Maxaa ugu dadaalaynaa in ardada la fahansiiyo sida qur'aanku u qoran yahay? Maxaa maalin kasta muxaadaro cusub loo keenaya? Ujeeddadu waxay tahay inaan fahanno qur'aanka suu u qoran yahay iyo saan hikaadana u qoran jiray ama ilaa hadda u qorno, waxban baa u dhexeeya. Dariiqada imlaagan ama qiyaasiga la dhaho qur'aan kuma qorna. Qur'aan ku qoray wax loo yaqaana rasmul cuthmaani. Saxaabada say u qoreen waxba laga bedelin qur'aan, shaqala shaqala iyo qurqurxin iyo xogaa dusha laga saar saaray. Xataa waad aragteen, waa arki doonaa insha Allah taala, xarfihii ay saxaabada ka tageen xataa ilaa hadda laguma daro, waa la ag dhigaa. Ya dhaho, waaw dhaho, alif dhaho, mararka qaar nuun dhaho, laam, waa la ag dhigaa, laguma daro. Maxaa laga cararayaa? In qur'aanka laga bedelo. Haddaan marka ilmaha imlaaga barno ama aan barno hikaayadaas qiyaasiga ku qoran carabtu qorto, hada qur'aan ma aqrin karayaan. Waana midda maantay dhibkeeda aan ku hayno in badan adduunka ka mid ah. Soomaaliya waana la qabaan, Carabta waana la qabtaa, Yurub iyo America dhibkaas waa daadsan yahay. Wuxuu yidhi arday ay dhamaan qur'aanka akhrisid, wuxuu dhahay waxaan la akhrin kara maaha. Ha buuggii ka hadda laga dhigi karna isma walahaba, waa runta, isma laha. Marka mucallimow, buuggaa dhigaysaa ha ahaado buug qur'aanka la jaan qaadaya. Ilahay ka baq subxaana wa tacaala. Ilmaa maanta wuxu meerinaysid, adaa maanta u akhrinaysid, beri maruu kaa tago wax uu isagu isticmaali karo waa in la baraa ilmihi. Waa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hal xaraf hadduu naga khaldamo ilmuhu bareeg han bareeg jiidanaya. Ha adduun akhra waa la isweydiinaya. War qur'aanka akhri, war qur'aanka akhri, war qur'aanka akhri. Ha ta labaadna ha la hubiyo wixii la dhigay inay fahmeen. Luuqaduna waa muhiim in ardayda luuqadda ay fahmayan wax loogu sheego insha Allahu tacaala. Hooya ku keenaysa ilmo ku dhahaysa aan weligiis Af Soomaali ku hadlin, macallin Af Soomaali kula hadal, in Af Soomaali loo baray rabtaa, bay guriga ku barto.
Mucallimiintu inay ardada kula hadlaan luqaday fahmayaan si risaalada u gaarto. Haddii kaleeto af Soomaaligu ya wah wah uu leeyahay, haddaa wax ugu sheegto usan fahmaynin, lugoodo weeyaan. Kii Carabi yaqaana, kii Jainis yaqaana, kii Urdu yaqaana, kii Soomaali yaqaana, kii Carabi yaqaana, kii Ingiriish yaqaana, kii Swedish yaqaana. Soomaaliya maanta waad aragtay ilmihii Soomaaliyeed waxaa la sheegay hal family oo la isku keenay shan iyo lix ilma ah oo mid Faransa ka yimid, Talyaani ka yimid, Ingiriis ka yimid, Maraykan ka yimid, mid Carabta laga keenay, ma isfahmayaan. Ilaahana alxamdulillah, ilaahna badiyay, alxamdulillah, ilaahna badiyey. Laakiin waalidiintu inay ku dadaalaan ilmaha af Soomaaliga baraan. Cunuga af Soomaaliga yaqaana Qur-aanka wuu sahlaya insha Allahu tacaala. Marka kitaabkan YouTube-kana wuu ka buuxaa, dukaan badan way gadaan. Dadka meelaha fogfog jooga oo meelo waxaa jira adduunka aan anagu gaarsiin karinin, waxaa laga heli karaa Amazon. Amazon bay ka dalban karaan insha Allahu tacaala. Laakiin dadka jooga Africa iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub meelaha badan ka mid a way heli karaan, wuu u yaallaa. Kenya aad baa looga isticmaalaa, Maraykanka sidoo kaleeto, Ingiriiska waa yaallaa, Yurub meelo badan waa ka yaallaa, laakiin meelo badan Jarmalka iyo Holland ay ka mid yihiin inaysan helin baa laga yaabaa. Marka Amazon baad ka heli kartaan. Waxaa laga yaabaa inaad u baahatid see ula xiriira, detailskaas hoos ku qoran aad la xiriirtid, WhatsAppkaas, telefoonkaas, emailkaas, waa lagu hagayaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa in wadaad videoan fiirsado oo ku soo qoro hoos yidhahdo buug xaa ka hela, Zoom ku qoro, YouTube ku qoro. Marka YouTube waxaa ku soo qortay xagee ka raadsha aniga meesha soo maqanin, magaalo jooga ma sheegayo, telefoon ma soo qorayo, wuxuu leeyahay buuggaa raba. Marka dadka fiirsan doona insha Allahu tacaala kolley waan rajeyn in la shafaafin doono dubitaankan. Ha la xiriiraano contactee meesha ku qoran, WhatsApp iyo telefoon iyo email intoo ku yaala, ha weydiiyaan buuga xaa ka helaa, magaalada joogtana sheeg iyo waddankaa joogta insha Allahu tacaala. Haddaan kasii gudbo marka, intaanan ka gudbinin buuggan hadda ka hor baan aad u sharaxay, halaya waqti ugu yaraado. Halkaas waxaa ku qoran YouTube-ka gal oo ka raadi tababarka macallimiinta iyo waalidka. Waxaa heli doontaa video dheer 2 saac soconaya oo wax badan aan kaga hadlay. Haddaa canaan badan kala kulantaanna ka raalli ahaada, xogaa waagaas dhibka fara badnaa, hadda dhibka waa yaraaday. Waagaas ilmo badan oo la dilay iyo kuwa cararay iyo kuwa xabsi galay iyo waxbaan ka cabanayn. Hadda waxoogaa maalinta waxbay soo fahmeen. Waxaan filayaa 20 sano ku dhawaad baan sheekadan wadaa. Waagaan bilaabayay waxay dhihi jiray gaaladu u shaqeeya, gaalaa soo dirata, ilmaha yaala dilin buu leeyahay. Hadda alxamdulilah waxaan filayaa in online ay la socdaan ku dhawaad 10,000 oo macallin. Qaar ka mid oynay soo wacan, alla waxaan ku jiray, waxaan samayn jiray. Shalana weerar baa lagu haya, alxamdulilah. Laakiin waa la iska fahmay wax baa le marka la bilaabay way dhib badan yihiin. Mucallimiintu bini aadan ka mid yihiin, khaladna way galaan, saxna way galaan. Lama aqoon jirin alla macallin baa qaldamay. Macallinku waa kuwa qalad baan samaynaa, ha bini aadan baan. Waxaa laga cabanaya waxa see macallin baa qaldama u tiri baa lagu haystaa. Mar macallinku bini aadan ka duwan yahay, caadi waa. Macallinkii ardayga ma simaysaa? Mararka qaarkood ardaygaa saxan, mararka qaarkood anay ugu dhacda hataa adaa ka saxnaan kara, waa qaladkaa qaadataa. Ana amiir, waxaas ma shaqayso. Waxbarashadu ma laha kibir isla weynin, maya, mamnuuc wa. Marka insha Allah waan bogsiin doonaa. Saan mar walba samayno waxay tahay inaan ka bilowno xuruful hijaa, alphabet, alif raxmaan soomaan, inaan ilmaha alifkaan barno. Laba shayna ku dadaalno: inuu xarfihii dhawaaqooda saxayo iyo inuu xarfihii kala yaqaano, alif, ba, ta, ta, jim, ha, ha. Xataa janis waa baran karaa, laakiin marka laysku qabo arda, marka laysku qasbo inuu yaqaano xarfihii dhawaaqa inuu saxan yahay. Laakiin hadduu yaqaano kani waa da, kana waa da, kana waa da, kana waa da, kana waa da, waxaad meesha ma shaqeeyaan. Arday qur'aan soo arday ku leeyahay ka la ma na ku akrinaya, xarfuhu magacyay leeyihiin, dhawaaq bay leeyihiin, nudqa meel kasta wuxuu leeyahay. Shaqada macallinka u taalo weeyaan. Qur'aanna ma saxmayo xarfuhan la sixinin, ha makhaarij xuruufan qofka loo sixininin, qur'aan sax ma akhrinayo. Ha in alif ba ta ta alif ba ta tha, xarfuhu ay dheer yihiin, insaa loo baro. Okay, deel ma shaqeeyo meeshaan, deel soo barna ma jira, hala bedelo, daala laga dhigo. Isqaad ma shaqeeyo, saad baa shaqeeya. Laad waa laga guuray, dood baa ilmaha la bar. Mararka qaar adaa u dhigaysid dood, hooya soo bartaa laad iyo aabe, waa inaad la socotaa. Marka ilmaha hadil aan ku qaylanin. Ha marka xarfahaas isku wada eeg dhawaaqooda in la saxa weeyaan. Hadda iyagoo duuban oo nuuqa saxa ku duuban YouTube-ka yaalaan.
Waan intu doonaa insha Allahu tacaala. YouTube wax ku jira ma wada saxna. Wax kastoo YouTube yaala wax saxan maaha, waa inaan iska ilaalino. Waxaa noogu daran waxay tahay halkan ya baa nooga muuqata. Okay, halkaana mid kalaa ka muuqata. Su-aal baa waxay leedahay marka buugga aa dhigta macallin, buugga adu aa dhigto macallin, ha buugga aa dhigto laba yaaba ku yaallaan. Inta uu labadaas yaa haysataa fartaa taagto buugta buugga ku qoran tahay. Okay, waxaa kuu cad marka buugta hikaada aan ka barnay waa buug imlaa ku qoran. Waxaa noogu qoran ya hoos kula bilsoon ya laba dhibcood lahaa. Kitaabka qur-aankaa soo rog ka baar ya weyn, ya yar maaha, ya ha ku aldaminina, ya weyn, ya qodar laba dhibcood qur-aanka raadi. Maya, kitaab baan waa ku arkay, kaas aanu kuwa dirsanin. Ka masaajidka kuu yaalla iyo kaa guriga kuu yaalla iyo kaa kaasaan ku haysta aniga. Kitaabo dad iska qorteen oo malaha Turkiya meel laga jiraan oo farguri iska qorteen. Musxafkaan isticmaalno caadiga, xataa kuwa loo qoray dadka Urduga ku hadla naga duwan yihin, kaasay qoran yihin jacmala. Marka waxaan kitaabka Alla ku olin marka ilmaha barto bari war baa kuu yaalla. Haye, marka ya-daas qur-aanka laga helaa waa ya weyn, laba dhibcood maaha, waan ka qaadaan. Ha, ya-daas weyn baa qur-aanka ka buuxda. Ilaya utiya fabiayi qur'aan ka raadi, ya waa ka buuxda qur'aan, ya soo ya weyn dhamaadka ya-daana kuu soo hartay. Tan inaysan ku olin buugteena waa iska hubaa. Ya sila loo yaqaana, haa, laakiin yaa sila hadda kaliya ma aha. Yadana iyadoo qur-aanka mustaqil ah oo madax bannaan oo shaqa leh qur-aanka buuxda. Ma yaa sila haddaan akhriyo Ibraahiima, Ibraahiima qur-aanka waxay soo gashay lixdan dhowr jeer, ku dhawaad 70 jeer, 67, 68 meelahaas oo malaynaya. 15 ka mid ah Baqara soo gasha. Ya ma laha aan yadaas ahayn. U fiirsay Ibraahii, ha, Ibraahii tan ayaa u ah suurat Baqara. 15 jeer Ibraahiima, Ibraahiima, Ibraahiima oo ka Baqara ka buuxda. Ya kala baqtasa ya u ah. Ilmaheenna ma yaqaanaan. Anugu ma naqaana xataa maana marnaba aragnay. Looxa macna kusoo bara sooma. Sidaa daraaddeed arday ma loo waxyoon doonaa? Waa inaa marka ya-dan ilmaha bartaa, tanna waa inaa bartaa. Xarfahaanuu yaqaanaa marka fardan wa taqdiiran, waa yaqaanaa, kasoo qaadayna. Xarfahaanu bartay, gees buu kaga baxay, uu ii akhriyey. Sida ugu sahlan waxay tahay waad ikhtibaar kaga imtixaan ma dhahay, imtixaanka aakhira wey, subxaan Allah, ikhtibaar kaga qaadi karto inaad tirahda haye, inta ka soo bilow, yaa way ka bilaaba, yaa, yaa, hamza, haa, waaw, nuun, miim, laam, kaaf. Xagga waa inuu akhrin karaa. Hadduusan xagga u akhrin karin, waxba koo jiraan, waxba ma yaqaano. Maya, wuu yaqaana, anaa maalin baray oo anaa ka dhigayso, anuu ii akhriyey. Aduu ku akhri, laakiin maskaxdu kaga akhriya, xarfaha ma yaqaano. Hadduu bilcaks ha u akhriyo, ha backward, haga intaa ka bilaabo, ya ilaa alif hadduu noo akhriyo, arday waa baas. Laakiin hadduu kaaf, miim, nuun, axad ma shaqeynayaan. Ilmaha noo joogo Yurub iyo America A to Z meeqaa lagu baraa? 3 sana la baraa. Anuu ma ogin, laakiin alifkana ilmaha udhigaysa waxna u bobsiyada qur-aanka akhraa leedahay. Cadaalad darro wa. Alifka ilmaha ka dherji, qoraalkana wad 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 wad, waa inuu ku qori karaa daqiiqad yar alifkaas. Haddii kana bil buu ku hilmaamaya, hadhowtiina waxaa ku dhacaya le mararta wala adri. Hadduu xarfahaas yaama waa dhameeyo, waan bobsiinaya insha Allah taala. Hadduu xarfahaas yaqaano oo dhawaaqayaan laga soxo, xarfina uu si fiican u yaqaano. Weli ma hubno, weli lama hubo. Ha, halkaan keenayna weli inuu yaqaan lama hubo. Ha, halkaanaan keenaya, waxaan leeyahay maanta waaye inta iga akhri. Waxaan ka rabaa inuu iga akhriyo halkaas kasoo bilaabo, haddii alla kuran yahay, shiin kasoo bilaabo ilaa iyo zaa geeyo. Ma zay, za iyo zay labadaba sax wey. Ha, hadduu ku dhaho kan waa shiin, kanna waa da, ha, kanna waa da, ha, kanna waa kan magarawey ahay, kanna waa sa, dagaal iyo cay ma jirto, dib baa u celinaynaa. Waxaan leenahay xarfiga ku laabo, soo dhegeyso ama akhri. Way dhammaatay. Waxa la yidhahdaa waa damiin iyo matare iyo ma yaqaano iyo waxaas. Waxa weeyaan cay iyo macallimiinta waxaa mamnuuc ka ah, mamnuuc cayda, liiditaanka, habaarka, wax ka sheega ilmaha, tartansiinta hebel baa kaa fiican, mamnuuc weeyaan, lama ogola.
Doqon yahow, wax matara, hebel baa hebel baa ka fiican. Cunuga waa dish, waa toogataa. Mamnuuc, lama ogolaa. Damiin weeye kani. Hooya ku keenaysa laba ilmood, macalin, labada ilmood horta kana waa damiin, wax ma fahmo, kana waa fiican yahay. Ayaa dishay horta ay ku dishayba. Mucallimka waa loo sheegi karaa ardayga ciladuu leeyahay, laakiin si gaara hoos baa loogu sheegaa, laab baa la geeyaa, ilmaha looguma hor sheego. Qalad wa. Arday kasta cilad buu leeyahay, ilmuhu mid maaha, qaar perfect ma jiro. Laakiin waxaan rabnaa in aan ilmaha niyadda laga jebinin, la ceebaynin. Imaam Shaafici muxuu yidhi? Nasiixata fi lqawmi fadiixa. Dadka dhexda igu waan horta doqon baa tahay, iska ilaali, waxaan saas dadka horta ceeb way ceebaysa ima aadan waanin meel laaba igee hadda waxii sheegayso. Inaan doqon ku dhahay macallin hebel adigu waa saas hayso, waa qaldanta maya, taas nasiixa ma, taas nasiixa ma, ceebayn weeyaan. Ilmaha horta isku hor canaan, isku hor dilin, isku hor ceebayn. Ah, ardaygaa rabtid inaad khalad ka saxdo ood wuxu sheegtid rabtid ilmaha moogtahay, waxay ka bilaabataa toostaanku waano, xoogaa canaan, indhagaduudis. Markaasaa dil loo baahdo, dil khayr mubarix oon barar keenin oo maslaxa loo arkay oo macallinku fuliyo la sameeya. Laakiin qalad buu galeen, qash ah, wuu hadlay, bab ah, waxaad ma shaqeeya. Alxaasil xarfahaasaan marka weydiinan leenahay, haye noo akhri. Hadduu xarfaha markaas ka soo baxo, maasha Allah, waa saa rabnay weeyaan, ha horaan soconaynaa. Hadduu gara waaya, dib baan u celinaynaa. Halkaan imaan doonaa, waxaan isku dayi doonaa inaan xarfo yar yara oo weliis arkin tusiyo ardayga. Ha xarfo yar yara oo weliis indhaha saarinin baan tusinaya. Haye, wuxuu yaqaanay somaan alif. Maanta waxaan keenaya alif intaan tusinaya. Halkaan imaanaya, alif iyo alif, ba ba, ta ta, tha tha, jiim jiim. Waa laba laba weeyaan, isku hoos yaalaan. Ma hadduu kuwa hore yaqaanay, kuwa hore ka akrinaya, wuuna qorayaa. Ha, waxaa laga yaabaa inaad tirahdo alifkan muxuu ahaa? Anaa baa la weydiyo maalin macallin uu ilaahay alifkan anagu ma qorne, maxaa ka wadaa? Ha, alifkan waxaan ku yidhi alifkan iyo kan keebaa qur-aan ku badan? Waa maxaa isaga jira? Ka dheer baa badan. Ha, waxaa kama miskiin ilaahay wey. Ha, qur-aanka labadan alif kanaa ku badan. Ha, kanaa qur-aan ku badan. Cafwan, cafwan, waa qaldan, waa qaldan. Kanaa ku badan. Ha, kanaa ku badan yarka, kaasaa qur-aan ku badan. Tusaale siina marka. Alkitaab, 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 kitaab, erey kitaab qur-aan uu soo galaa baa la sheegaa 274 jeer. Soo alif kitaab, alif mowt 274 jeer qur-aan soo galaa. Alif meeqa lagu tagaa mataqaanaan? Iska qiyaas adduunka. Gabar macna u tiri maba lagu taagaba. Waa macquul, ha, way soo dhaweys. Maxaa yeelay afar jeer baa alif lagu taagaa alkitaab. Waxaan filayaa suurat alkahfi aayada 27 filayaa, racdi iyo dee la kulan yahay xujra, suurat xijri iyo namli aayadda koowaad. Afar meelood weeyaan ayaa badan. Afar meel buu soo galaa kaliya, inta kaleeto alif ma laha. Alraxmaan meeqa oran ku jirta? Caalamiin meeqa ku jirta oran? Saalixiin meeqa ku jirta oran? Maaliki meeqa ku jirta? Alif xashwi baa la dhahaa badana ma asxaab badana ma qorin, waa ka boodeen radiallahu canhu, laakiin way yaqaaneen, way akhrinayeen. Marka aniga adiga cajina markaan soo badannay, alif dushaana waa kaga saaray. Alif meesha saaray qoran looma daro, ma ku taagi karto. Haddaa ku taagto faraha laga garaacaya, khatar wa. Caalami alif baa ku taagay, maalikina waa ku taagay, haa, ma ku taagi karto. Waa alif lacag dhigaa. Sababta waxay tahay qur-aanka looguma darinin markii la qorayay. Kow, ardayga maanta wax baraysaana berri kitaabka kama heli doono, berrito kitaabka kama heli doono. Sidaa daraaddeed ba waxaan rabnaa in ardada maanta ay fahmaan waxa aan dhigayno, inay wax kitaabka la jaan qaadi doono. Alifkan yararkaa marka inuu barto wuxuu u yahay gogoldhig u firsaya kan soo socda. Casharkan gogoldhig u yahay oo ardaygu laynkaasoo dhan waa laynka hadda meeshaan ku hayno, xarfaha yararkaa weeyaan. Marka hadduu xarfahaas yararkaa yaqaano, maxaa dhacaya? Kuwa kaloo imaan doona saan u dafaya. Waana xarfaha aan hadda cashar saddexdaad ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Waa xarfaha ugu daran oo ilmihina aysan waxba ka aqoonin. Alhoodka alle maba maqalba, walaa maqalna walaa aragna, haa, maba yaqaanaan. Markaas macallimiinta ma dhawan waxba sheeg, laakiin macallimiinta qaar ka mid ah hadda way ka hoos baxsan tahay.
Marka waxaan u baahannahay inuu xarfaha yarka horta inuu yaqaano, meel saaro. See u akrinaya? Alif, alif, ba, ba, ta. Wuu akrinaya, wuuna qorayaa, wuuna qorayaa, wuuna akrinaya. Maantii aan islaamka kuwan wuu yaqaanaa. Waan boodaynaa, waxaan u boodaynaa insha Allahu tacaala casharka saddexaad. Ha,